Iyo shaqaalaha iyo farsamayaqaanka idaacadda iyo warbaahinta Goobjoog. 61 sano waqti dheer weeye. 61 sano waxay ahayd markii midnimada Soomaaliya ee Somali Republic la aasaasay. Kadib dilkii 15-ka Oktoobar 1969-kii, dilkii Allah u naxariisto madaxweynihii sharciga ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxay cagta saartay inay qalqasho midnimadii. Kadib waddanka kacaan baa ka dhashay. Kacaanka waxa hogaamin Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Xilliguu kacaanka joogay waxa uu aad u abaabuli jiray 21-ka Oktoobar oo ahayd markii uu dalka la wareegay. Midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada waqooyi wax weyn, awood badan ama qiimo badan kumay jirin. Haddana dhibaatada jirta waxa weeye inay Soomaaliya dood gasho. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dhulka ay dadka Soomaaliyeed degaan, afka Soomaaligana waxaa la yidhahdaa afka ay ku hadlaan. Marka jamhuuriyaddii ugu horreysay Soomaaliya dadka dhulka Soomaaliya degan ka dhalatay 60-kii bay dhalatay, waxayna ka burburtay 69-kii, markii 15-kii markii madaxweynihii la dilay oo dastuurkii la burburiyey oo sharcigii la baabaashay. Wixii intaa ka dambeeyey dood baa jirta ah dadka hadda nool oo dhallinyarada adigu aad ka mid tahay ee 40-ka sano jira ma aaminsan yihiin calanka buluugga inuu yahay calankii Soomaaliya? Dadka jooga Somaliland ee calanka Somaliland haysta ma aaminsan yihiin inuu calankaas yahay calankii Somaliland? Marka waxaa naga burburiy waxa weeye ilaa hadda lama helin geesiyiin Soomaaliyeed oo doodaa ka dooda oo yidhaahda qaybkee qaabkee Soomaaliya ay u wada hadli kartaa.
Waa gartay, ambasadore, su-aasha calanka ayaan u imaanaynaa. Calankii ay ku heshiiyeen koonfurta iyo waqooyiga 61 sano kadib haatan ma yahay mid lagu heshiis lagu yahay?
Mee calanka heshiis laguma aha. Waxaana qasab ah dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ama ay xafladaha 26-ka Juun ay ka hadlayaan ee gobollada waqooyi, ama marka ka hadlayaan 1-da Luuliya oo ah markii gobollada koonfureed ay xoroobeen iyo midnimadii labada gobol, waxa dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falqo ama aniga shaksi ahaanteed waxaan aaminsanahay in adduunyada dalal badan lasoo arkay calankan buluugga ana waa in laga tashtaa in la bedelayo iyo inuu la samaysto nooc siyaasadeed oo cusub. Calankan buluugga ah waxaa loo sameeyey 54-tii soo dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa loo sameeyey. Calankan Jabuuti waxa ku lahayd, Soomaalida Kenya wax ku lahayd, Soomaalida Etoobiya wax ku lahayd, Soomaalida koonfureed baa ku lahayd. Marka calankaas mustaqbalka wuxuu eegayay in calankaa la bedeli doono.
Waa garta. Marka maxay yihiin khilaafyada hortaagan in la helo dowladnimo wada jir ah ama federaalism ay ku midaysan yihiin gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed?
Dhibaato horta waxaa dhibaato gumaysi baa sameeyey. Gumaysi dhulkeennii wuu kala qaybiyey. Markii xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah nax, dalka uu haystay, Jabuuti xoog ayaa xorriyadda loo siiyey oo Faransiis baa siiyey. Dhulkii Soomaaliyeedna Etoobiya ilaa hadda xoog ku haysata. Kenyana mataqaanaa dowladdii 60-kii wadahadal bay ka gashay, Arusha Agreement. Kenya dhulkii xoog bay ku qaadatay. Somali Republic oo isku bedeshay Somali Democratina dagaal sokeeyaa burburiyey, oo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degaa waxay leeyihiin waxaan soo ceshanay xorriyaddeeni 60-kii. Marka jamhuuriyaddii Somali Republic oo ka koobnayd Muqdisho iyo Hargeysa, 31 sano dagaal sokeeya dhex yaalla, ra'yi waa lagu kala tegey. Marka waa in la helaa architect cusub ama formal cusub oo gobollada koonfur iyo waqooyi ay Soomaalida dhalinyarada hadda dhalatay iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa hadda jira qaab lagu badbaadiyo. Ee calankan buluugga ah oo hadda loo qiiroonayaa, siyaasaddii lagu badbaadin lahaa way fashilantay. Marka dadku waxa weeye waxay la mid tahay qof isagoo indhalahaa indhihii beelay. Marka qofku indhaha beelo waa inuu rumaystaa inuu indhihii beelay, waa inuu bartaa luqadda dadka indhalayaasha ay wax ku isticmaalaan. Markaa Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya way fashilantay. Hadda waa in laga wada hadlaa sidee loo badbaadiyaa gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed oo loo keena siyaasad cusub.
Waa garta. Marka ambasadore, ilaa iyo haatan maxaa loogu guuleysan layahay miro dhalka heshiisyada Muqdisho iyo Hargeysa? Maxaana dhalinayaa fashilka inta badan soo noqnoqda?
Waxaa loogu guulaysan laayay sistamyo siyaasadeed oo aan la aqoon baa ayaa dhashay. Waxaa dhashay kacdoon diimeed baa dhashay, waxaa dhashay kacdoon qabyaaladeed oo 4.5 baa dhashay, waxaa dhashay kacdoon federalism oo la aqoon meel uu socdo meel uu ka socdo. Ee haddii miyirka fiican ee Soomaalidu ay kow waxay ay qofku waxa uu haystay shalay hadduu waayo, waxa uu hadda haystay inuu ka bilaabaa fiican. Marka hadda 4.5 maanu aqoon, federaal maanu aqoon, jihaad Islaam dilaya maanu aqoon, Marka hadda waxa weeye gobollada waqooyi, gaar ahaan hartiga waqooyi, Gadabuursiga, Ciisaha, Isaaqa, inay qadiyadooda ay ku soo heshiiyaan. Koonfurta oo lix gobol ahayd, oo Hiiraan gobol bay ahayd, gobollada Mudug gobol bay ahayd, Majeerteeni gobol bay ahayd, Baasa Jubba iyo Aalta Jubba iyaguna gobol ahaa, iyo gobolka Banaadir. Marka hadda waxaana soo dhex galay waxaa la yidhahdo 4.5, waxaa la yidhahdo federalism, waxaa la yidhahdo jihadism, waxaa la yidhaahdo qabiilism. Marka arrimahaasa waxay runta ayay qarinayaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waa inay fahmaan in dadka Soomaaliyeed ee Somalia Union ee Geeska Afrika dega waa dalkii Soomaaliyeed way ama dhulkii Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfuri. 26-ka Juunna waqooyi baa xorowday, 1-da Luuliyana koonfur baa xorowday. 61 sannadood ayaa hadda loo tirinayaa. Marka dadku waa inay abuuraan qadiyad lagu badbaadin lahaa wixii 60-kii la haystay. Haddaan la helin, soo maaha, Soomaaliya 100 sannadood waxay ku jiraysaa uun dhibaatada ama Falastiin haysta ama Kurdis haysta. Maxaa dhacay? Gumaysigu marna dadka Soomaaliyeed ku qasbi maayo inay heshiiyaan. Dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa.
Waa garta. Marka ambassador, Somaliland waxa ay samaysatay lacago u gaar ah, bangiyo ayay samaysatay, ciidamo u gaar ah ayay samaysatay, nidaamyo Somaliland u gaar ah ayay samaysatay. Haddii aan la isfahmin oo aan midoogii aan la soo celin, ma u muuqataa in arrinkaasi Somaliland ay ku helayso madax banaani u gaar ah?
Waxa weeye Somaliland maamulka ka jira oo markii hore qaab qabiiliya ku dhismay, kadib qaabkii qabiiliga ka guuray oo xisbiya samaystay oo deegaan doorashada samaystay oo lacag samaystay oo wax ka samaystay. Somaliland hadda processka ku socota waa process fiican, waa haddii hartiga waqooyi oo uu ku soo biiro. Oo marka laga hadlayo qabiilka koowaad waa Isaaq, qabiilka labaadna waa hartiga waqooyi, qabiilka saddexaadna waa Gudubiirsi, qabiilka afraadna waa Ciise. Waa saasaa awoodda Somaliland ay ahayd ee 60-kii ay koonfur ugu soo wareegeen iyagoo dhowr iyo konton ee ah xildhibaan ah. Koonfurtuna waxay ahayd lix xisbi bay waxay ahayd, lix gobol bay ahayd, SYL baa hogaaminaysay. Marka hadda Somaliland institution ahaan wax soo noqonaya maaha, runta cad wey, Somaliland ma soo noqonayso. Marka waxa weeye dadka la degaa inay awoodda dowladnimo qaybsadaan. Koonfurna 4.5 kama shaqaynayo in qabiil dhan oo koonfur saddex gobol ka dega in la yidhahdo laba xildhibaan baad leedahay, qabiil aan koonfurta deginna la yidhahdo waxaad leedahay 12 xildhibaan, kama shaqaynayso. Federaal qabiilna koonfur kama shaqaynayso. Marka xaqiiqda dhabta waxa weeye in gobolladii waqooyina ay barnaamij siyaasadeed loo daayo oo iyaga u gaara, koonfurna ay barnaamij la timaado. Marka in taariikhda la qasbaayo ee 60-kii ee ah ama 26-ka Juun waqtigii Ingiriiska laga xoroobay ama 1-da Luuliya waqtigii laga xoroobay Talyaaniga, dagaal sokeeye ayaa ka dambeeyey oo 31 sano socday. Dagaalkaas sokeeye waa in la xalliyaa kow. Marka dagaalkaas sokeeye la xalliyo ee haloo diyaargaroobo, because Somaliland waxay wax weyn u aragtaa iyadu kow 18-ka May ayaa iyaga u ammaantay xorriyadda soo ceshteen. Kacaankii waddanka dhashayna waxa xoog u ahaa 21-ka Octoobar. Marka 1-da Luuliyo iyo 60-ka Luuliyo waa symbol matalaya dhammaan Soomaalida Geeska Afrika degta. Qoomiyadda Soomaaliyeed baa 1-da Luuliya iska leh, 26-ka Juunna Soomaalo dhan baa iska leh. Marka wax u gaara maaha dadka dega Muqdisho iyo dadka Hargeysa dega maaha. Marka waa in la fahmaa. Markii horena taariikhdu saasay ahayd inay Soomaaliya midowdo. Marka dhibaatada jirta waxa weeye 31 sano xaggee lagu xisaabinaya? 31 sano dagaal sokeeya Soomaalida qiimo uguma fadhiya oo dagaal sokeeya. Maxaa xal ah? Ma 31-ka sano ayaanu dagaalku muu sii soconayaa mise aqli wanaagsan baan la imanaynaa oo madaxda Soomaalidu markay khudbaynayaan taariikh tagtay in laga khudbeeyo maaha? Adduunka Soviet Union baa jiri jirtay, adduunka Jarmalka oo kala qaybsan baa jiri jiray. Way dhici kartaa Soomaalidu inay midowdo. Ee aqliga hadda jira ee ah in ilaa hadda wax aan jirin lagu doodo oo ah midnimadii Soomaaliya way fashilantay. 31 sannadood dagaal sokeeyaa socda, waqooyina meel buu maray, koonfurna meel bay martay. Koonfur federaal bay qaatay, 4.5 bay qaatay, dagaal jihaaz, dagaal sokeeye qaatay oo jihaad ah iyo terrorista iyo dad la laynayo. Marka waxaa la rabaa aqli wanaagsan oo ah dhalinyarada futureka imanaysa waa inay xal siyaasadeed keenaan.
Waa garta. Marka ambassador, waxaan u imaanaynaa toddobaadkan oo xorriyadda lagu jiro. Toddobaadkan markii la eego 26-kii Juun, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo in dowladda Soomaaliya ay maamulka Somaliland ku hayso cunaqabateyn ay ka mid tahay in ay dakhli badan iyo dhaqaale ka hor istaagtay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan koonfurta aysan xaq u lahayn inay u dabaaldegaan 26-ka Juun. Bal arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay? Dhanka madaxweyne Farmaajona waxa uu sheegay in ay dhowdahay in ay midoobaan gobolada koonfureed
Madaxweyne Farmaajo isagu wuxuu ku doodayaa Soomaali qabiil baa burburiyey, ummaddu way isjecleen. Madaxweyne Biixin wuxuu ku doodayaa dowladda federaalka ayaa hantida naga xayirtay, iyadaa cadow noo ah. Labada hogaamiye waxay ku hadleen wax saxsan maaha. Somaliland way jirtaa, aqoonsigeedu wuxuu kaga xiran yahay inay hartiga waqooyi awood qayb siiyaan. Waxa weeye Xamar waxba kama soo jiraan Soomaali waqooyi, waxa wax ka soo jira waxa weeye hartiga waqooyi baa iskale kursiga madaxweyne ku-xigeenka, hartiga waqooyi baa doorashadii ka haray, hartiga waqooyi baa qabiilka labada Somaliland ugu badan. Markaa Somaliland iyadoo hays habayso. Madaxweynaha federaalka ana 4.5 xal siyaasadeed maaha. Soomaali qabiil ma hortaagan, qadiyad siyaasadeed baa hortaagan oo waqooyi iyo koonfur ah. Marka waxa weeye labada hogaamiye waxay ku hadlayaan waa wax xaqiiqda ka fog. Koonfurna problemkeeda gaarka ah haysto, Al-Shabaab baa ka dagaalamaya, dadkii Muqdisho canshuurtooda si qaldan loo isticmaalaya, kuraas waqooyi oo aan matelin baa joogta, kuraas muxuu ahaa federaal oo aan sax ahayn baa joogta. Marka labada marxaladoodba khudbado propaganda ah weeye, marxaladda saxda kama hadlayan. Waqooyina problem gaara haysta inay midoobaan oo ay arrintooda samaystaan, koonfurna problem gaara haysta.
Arrinka midooda markii aan fiirino, Ambasador Cali, Soomaaliya ama malahan weli dastuur oo waa kumeel gaar. Bal dastuurkaas kumeel gaarka iyadoo la eegayo, ma jirtaa sabab la xiriirta maqnaanshiyaha aan kala maqan yihiin gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi in loo wajihi karo ama qaab lagu xallin karo oo layskugu soo keeni karo gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed?
Waxa weeye hadda waxaan taariikh bay naga noqotay. Waxa weeye 15-kii Oktoobar, Allahu nacay dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wixii ka dambeeyey dalka dastuurkii waa la laalay. 9 sannadood dowlad curad ah oo yarayd oo aan dhaqaalo badan haysan oo 100 iyo dhowr iyo toban, 150 xildhibaan ka koobnayd, dadka oo intaan ka yaraa 39 sano jirta. Wixii ka dambeeyey 21-kii sane kacaankuna kama shaqayn midnimada Soomaaliya oo iskuullada laguma qorin oo sharafta gobollada waqooyina lama barin. Dhalinyarada waxaan ahaa xilligaas koray baan ahaa. Manhajka waxbarashada waa laga ilaaliyey in lagu qoro gobollada waqooyi taariikhdooda, halganka siduu ku yimid, 1-da Luuliyo, taariikhda SYL. Kacaanku wuxuu xoog saaray propaganda iyo October iyo socialistic iyo waxyaaluhu xoog saaray isagu markaa danaynayay. Wixii ka dambeeyna dagaal sokeeyaa dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed ilaa hadda maba ayba arkinba midnimo macaan oo wadaniyad leh oo doorasho leh oo deganaansho leh. Marka waxa weeye 21 sannadood oo shuuciyad iyo waxaan dhaqanka Soomaali lahayn lagu qasbayey iyo 31 sannadood oo dagaal sokeeya. Marka waad garan kartaa weriyow 52 sannadood oo jahwareer ee Soomaali ku jirtaa oo taariikhdooda la khaldayay. Marka haddana jahwareerkii baa lagu soo wadaa. Marka waxa weeye madaxda waqooyi xukunta oo Somaliland matasha wax fiican bay qabteen, iyagu waa inay arrimahooda waqooyi ay xalliyaan. Madaxda koonfureedna xal siyaasadeed midnaba meeshan ma taagneen, bal koonfur ha la mideeyo oo 4.5 xal maaha, Al-Shabaab xal maaha, federal xal maaha, xal siyaasadeed oo intaa ka fudud koonfur la timaado. Annaga saasay noola muuqataa. Gaar ahaan aniga waxaan aaminsanahay waxa la yidhaha reality policy ama siyaasadda runta ah oo uu Jarmal ku badbaaday, oo Ingiriis ku badbaaday, oo dowladda adduunka ay ku badbaadeen. Dalalku way fashilmaan, markay fashilmaan waa in la keenaa wax badbaadinaya mustaqbalka dadka dhalan doono. Yaan taariikh propaganda loo sheegi. Hadda Soviet Union dhowr intaas dhowr ilaa wuxuu ahaa 40 dowladood ilaa 30 dowladood buu ahaa. Haddana waxaa laga sheekay waxa la yidhaha Russian nation ama Russian society. Marka waa in Somali society waddo nabada loo maraa. Ee hadda ma aha in midnimo laga sheekeeyo iyadoo 31 sano dagaal sokeeye. Dagaalkan sokeeye waxa keenay waa cadaalad darro, waxa keenay waa dastuurka la baabashay. Marka waa in la saxaa khaladkii 31-kaa sano dhacay.
Waa garta. Marka ambasadore, markii loo imaado munaasabadaha toddobaadyada xorriyadda oo toddobaadkan waxay ahayd toddobaadka xorriyadda guud ahaan geyiga Soomaaliya ama meel kastoo ay Soomaali joogto ay u dabaaldegeen, bal sidee sida loo dhigay toddobaadkan xorriyadda iyo sida loo xusi jiray xorriyadda, maxaa farqiga u dhexeeya toddobaadkan?
Waxa weeye xilliyadii lixdameeyadii waxaa loo xusi jiray in dadka Great Soomaaliya ama gobolka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ah ayaa iska lahaa 26-ka Juun. Rajo fiican bay ahayd. Meeshii loo maray waa la yaqaanaa, iyo siyaasiyiintii New York tagtay, SYL iyo Jigjiga kasoo bilaabantay oo mataqaana taarikh waa la yaqaana. Marka si fiican baa loo xusi jiray. Hadda 31-kii sane ee dagaalka sokeeye, marxalad dagaal sokeeyo adag baa la galay, xilli hogaamiye kooxeed, xilli maxkamada islaami ah, xilli mataqaana shirar lagu qabtay. Marka hadda dowladaha ka jira Muqdisho iyo Hargeysa waxaa loo baahan yahay inay barnaamijkooda siyaasadeed ee taariikhiga ah inay iska ilaawaane qaabkee dastuur lagu heli karaa. Markaa dastuur dee Somaliland oo maqan oo dastuur samaystay, dastuur lama samayn karo, ciidan lama samayn karo, Lacag lama samayn karo. Marka xaqiiqdu waxay tahay waa in la helaa deganaansho siyaasadeed, waa in la helaa in calankan buluugga ah, marxaladii calankan buluugga ah wuxuu ahaa Great Somalia ahaa marka hore. Markaa propaganda in layska daayo way. Calankan calan Somaliland lehaydna ma ahayn, calan koonfur lahaydna ma, waa calan loo sameeyey dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dega. Marka haddana calankan buluugga ah mustaqbalka ha loo kaadiyo. Hadda calamo kale ay maamul goboleedu samaysteen, Somaliland calan bay samaysatay. Hadda waa in la helaa deganaansho siyaasadeed. Maalmaha taariikhigaana waa la xusi karaa, ee maalmaha waxaa kula leh dhammaan Soomaalida Geeska Afrika degto dhan baa kula leh. Wax Somaliland u gaarana ma jirto. Somaliland waxay meesha ugu horreysay calan Soomaali laga taagay. Marka calanka laga taagay kaa buluugga unbuu ahaa. Luuliyana waxaa laga taagay calankaa buluugga ah. Hadday Kenya, Soomaalida Kenya ama Noorsa, calankaa buluugga ba laga helay. Marka calankaa buluugga ah 54-tii baa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey Soomaali baa loo sameeyey. Nasiib xumo waan fashilanay, madaxweynihii baan dilay, dastuurkii baan burburinay, annagaa isdillay, waa isbaabi'inay. Khaladka marka annagaa iskale. Marka waa inaan dhalinyarada hadda jirto aan taariikh beena laga dhaadhicin. Waa in la heshiiyaa, lagu heshiiyaa war see xeeran lagu xagtaa ilkaan ku nabad galaan.
Waa garta. Marka ambasadore, 61 sano ka hor 1-da Luuliyo waxay ahayd markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Haatanna 1-da Luuliyo ayaa la joogaa. Ma isleedahay ama ma muuqataa rajo mar kale ay ku midoobi karaan?
Way midoobi karaan oo iyadoo nooc kale ah way midoobi karaan, ee waddo dheer baa loo marayaa. Ee hadda waa in la ammaan geliyaa broseska ka socda Somaliland, waa in la ammaan geliyaa broseska ka socda koonfurta Soomaaliya. Ee waxaan la isku khaldaya 4.5 iyo federal aan isqaadan karin iyo Somaliland baan matelnaa, waxyaalahan waa in laga gudbaa. Marka kolley dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dega waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaana waxaa iskale Soomaalida Geeska Afrika degto dhan baa iskale. Dhulka Soomaaliyeed ee calan Soomaaliya laga taagay ugu horreeyay waxay 26-ka Juun Hargeysa laga taagay, wuxuuna ahaa calan matalaya Soomaalida Geeska Afrika oo dhan degtay ahaa. Kadibna dagaal sokeeyaa dhacay, kacaan baa dhacay. 51 sannadood ayay Soomaalidu waxay ku jirtaa khilaaf siyaasadeed, waana wakti dheer. Marka 51 sano oo kale inay khilaafku sii socdo maaha. Hadda waa in laga doodaa, war sidee wax loo xalliyaa? Taariikhdu way naga fashilantay, hadda sidee loo kala badbaadiyaa dowladnimada Hargeysa ka jirta iyo dowladnimada ka jirta magaalada muxuu ahaa Xamar?
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.